Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, sala allahuma wslm calaa nabiyina Muxamadi wasaxbi ajmaciin. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Watlu calayhim naba'a Nuuxin id qaala liqowmihi yaa qowmi in kaana kabura calaykum maqaamii watadkiirii biaayaati illah facala Allahi tawakaltu faajmicuu amrakum washurakaa'akum ثuma laa yakun amrukum calaykum gumma uma qduu ilaya walaa tundiruun. Darsigeenna caawa wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 71 min suurati Yunus, aayadda 71 ee min suurati Yunus. Waxaa halkan inooga bilaabanaya si isdaba jooga qisaskii alambiyaa warusul oo suurado badan ay sardiyeen, ayay suuraddana ka mid tahay, suuradaha soo qaaday bay ka mid tahay. Watlu, nabiyullaahi Maxamedow, waxaa la yidhi aqri, calayhim, Quraysh korkeeda waxaad ku aqridaa, naba'a Nuuxin, nabiyullaahi Nuux warkiisii ku dul aqri. Id waqti qaala uu yidhi Nuux liqowmihi, tolkii uu ku yidhi, yaa qowmi, tolkayow, in kaana hadduu yahay kabura mid weynaaday calaykum korkiinna maqaamii, aniga joogiddaydu hadday korkiinna ku weynaatay, iyo wa tadkiirii, wacdigayga iyo waanadaydu hadday idinku weynaatay, wa tadkiirii, xusuusintayda, biaayaati illaahi, aayaadka Ilaahay aan idin xusuusino idinku wacdinayo, fa cala Allaahi, eebbaweyne oo keli ah yaan tawakaltu tala saartay. Hawshayda waan wadayaa, wacdigana waan wadi, Ilaahay baana tala saartay. Idinka soo ma aha? Fa ajmicuu, kulmiya oo gooya, amrakum, amarkiina, wa shurakaa'akum, wa maca shurakaa'ikum, idinkoo shurakadiinnii iyo kuwii aada caabudayseenna ku darsada. Humma laa yakun, yuusan noqonin, amrukum, amarkiinu, calaykum, korkiina, gumma, mid qarsoodi ah oo la asturayana yuusan noqonin. Humma qduu, ixukuma ama iga takhallusa, ilaya, aniga, walaa tundiruuni, hana isugina. Fain tawallaytum, haddaad ka jeedsataan xaqa iyo diinta aan wado, famaa sa'altukum, idin weydiin maayo, min ajrin, wax ajir iyo abaal iyo adduunyaa idin warsan maayo. Yacni waan wadayaa, waxna idin weydiisan maayo. In ajriya, maa ajriya, aniga ma ahaanin ajirkayga iyo abaalkaygu ilaa cala Allaahi, eebbaweyne un baan ku leh, Ilaahay baan ka sugayaa ajir. Wa umirtu, waxaana lay amray, an akuuna, inaan noqdo, min almuslimiin, muslimiinta inaan ka mid noqdona waa lay amray. Fakadabuuhu, haddaba way beeniyeen. Fanajaynaahu, Nuux baanu badbaadinay, iyo waman macahu, intii la jirtay, filfulki, doontii baanu ku badbaadinay. Wa jacalnaahum, waxaan ka dhignay Nuux iyo qoladii raacday, khalaa'ifa, kuwa dhulkan iyagu khaliif ka noqon doono uga dambeynaya kuwii la halaagay, qoomkii la halaagay iyagaa bedeli doona. Wa agraqnaa, waan hafinay, waan maanshaynay, aladiina, kuwii kadabuu beeniyey, biaayaatina, aayaadka iyaga, kuwaa iyaga baddii baanu ku qarqinay. Ee fandur, bal fiiri, kayfa, sida, kaana uu ahaaday, caaqibatu lmundiriin, kuwa digayay cidhibtoodu siday noqotay. Caaqibatu lmundariina haddii la yidhaahdo, caaqibatu lmundariina, kuwa loo digay. Marka waa maxay? Waa Fircoon.
Iyo qoomkii la socday, bal cidhibtoodu meeshay ku dambaysa fiiriya. Fandur kayfa kaana caaqibatu lmundariin. Allah subxaanahu wa tacaala aayaadkan sidaan sheegnay waa qisadii Nabiyullaahi Nuux. Rasuulkaa lagu yihi sala allahu calayhi waali wasalam, ku dul aqri nimanka Qureysheed. Sababta loogu dul aqrinayo waxa weeye in la tuso wixii kuwaa ku dhacay. Amarka Ilaahay iyo aayaadka Ilaahay ninka diida, waddadaas Nuux qoladiisii martay bay mari, ama waddooyinka kuwii ka dambeeyey Nuux oo inoo soo socdo ay mareen bay marayaan. Haddaba qolada loo warrami waa kufaaru Maka. Haddaad beenisaan, sidii kuwii Nuux beeniye loo galaa la idiin gelayaa. Marka naba-u Nuux waa warkiisii iyo wixii halaagii ka dhacay halkaa iyo damaarkii dhacay. Nuux wuxuu ku yidhi qoladiisii: niman yahow, la joogkaygu hadduu idinku cuslaaday wey, in kaana kabura calaykum maqaami, yacni qofka Somaali dadka qaar in la dhibsado, haddaad i dhibsanaysaan wey oo la joogkaygii iyo intaan idin dhex joogaaba idinku cuslaatay, caduma calaykum inaan idin dhex joogo iyo waaninta iyo wacdiga. Mararka qaar baa wadaadada la culimada wacdiga naga dhaaf ama maaragtay qaylada nagala tag iyo dadka qaar iyo uga buuqaya dhahay. Marka tadkiirka iyo aayaadka Ilaah idin xusuusinaya buuhi, haddii ay idintaa aada dhibsateen, Allaan tala saartay, walaa ubaali calaykum, idiin aaba yeeli maayo, dan kama lihi, anugu waan wadayaa wey, shaqadaydaan qabsanaya. Idinka soo maaha, idinkiiyo asnaamta aada caabudaysaanba intaad isu tagtaan go-aan gaadha. Oo sida fa ajmicuu amrakum, go-aan gaadha. Go-aankaa weliba ha qarsanina, go-aan meel lala geliyuna noqonine, maalinta oo dharaar ahoo du ay joogto ayaa la rabaa go-aanka artaan gaadha. Hana isugina, waxba aniga ha ii reebina, laakiin Rabbi baa iga kiin ilaalinaya wey. Haddaad diidaan, tani waa xaqiiqo u sheegay, haddaad diidaan aayadaha aan wado iyo maaragtay anna iyo ateecdaan ood raacdaan, anigu horta idin weydiisan maayo waxba adduunye ah. Allah baan ajarkayga iyo abaalkayga ka sugayaa. Waxaana lay amray inaan anigu noqdo muslimiinta, inaan ka mid noqdo oon amarka Rabbi qaato, sidaas aniga lay amray. Ayib, marka kulul ambiyaa na sidan bay ahaayeenoo diin lambiyaa jamiican waxaa la yidhaha min awalihim ilaa aakhirihim, kii ugu horreeyey laga soo bilaabo ilaa kii ugu dambeeyey, intaas waxay ahaayeen mid bay ahaayeen. Waddadoodu waa haba iskhilaafsanaato, sharaa'icdu mararka qaar way kala duwaneed, ee manaahisha iyo sida ay maaragtay way kala duwaneed, laakiin Rabbi wuxuu likullin jacalnaa minkum shircatan wa minhaaja, sabiilan wa sunna ayaan u siinay. Waxaana la amray inaan ka mid noqdo muslimiinta. Ibraahim calayhi salaam baa wuxuu yidhi: id qaala lahu rabbuhu aslim. U fiirso, yani nimankan hadda dhahaya waxaan nahay Christian iyo waxaan nahay iyo Jewish iyo fulan iyo fulan iyo diimaan leenahay oo diinta iyadu, ambiyadii Ilaahayay ahaayeen. Mid waliba mid buu sheeganaya, soo ma? Muusa iyo Ciisa iyo Jesus maxay ku leeyihiin? Muuse, Ciise muxuu ahaa? Ma muslim buu ahaa mise wax kaloo ah? Mid walba marka isagoo qiranaya. Ibraahim, id qaala lahu rabbuhu aslim, qaala aslamtu lirabbi alcaalamiin. Wawasaa biha Ibraahiimu baniihi wayacquubu yaa baniya ina Allaha astafaa lakum addiina falaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. Dardaarankeedii dhan wuxuu ahaa idinkoon muslimiin ha dhiman. Yuusuf muxuu yidhi isaguna? Rabbi qad aataytanii min almulk wacallamtanii min taawiili alaxaadiidi faatira asamaawaati waalardi anta waliyii fi dunya waalaakhira tawafanii musliman waalxiqnii bisaalixiin. Muusa wuxuu yihi: yaa qowmi in kuntum aamantum billahi facalayhi tawakaluu in kuntum muslimiin. Saxaradii waa kuwa iyaguna lahaa asaxara: rabbanaa afriq calayna sabran watawafanaa muslimiin. Xataa Balqiis doodii dheereyd markay dhex martay ay soo hoggaansantay, waa tii lahay: rabbi inii dalamtu nafsii wa aslamtu maca Sulaymaana lilaahi rabbi alcaalamiin. Ayib, marka Sidaasay kulligood. Laakiin rasuulka Nabiyullaahi Moxamed sala Allah alay sl, Ciisa intaynaa soo gaarin, waid awxaytu ila alxawaariyiina an aaminuu bi wa birasuuli qaaluu aamana washhad biannana muslimuun. Rasuulkuna sala Allah alay slam, ina salaatii, qul ina salaatii wa nusukii wa maxyaaya wa mamaatii lilahi rabbi lcalamin. Marka xadiid baa jira rasuulku yihi sal ly slam saxiix ah, naxnu macaashir alambiyaa, wuxuu yihi ambiyada haddaanu nahay sida yada ambiyadoo dhan min wa ilaa haddaan nahay macaashir alambiyaa, waxaan nahay awlaadu callaatin wa diinunaa waaxidu. Hooyooyin kala duwan baana dhalay, laakiin diinta iyadu waa hal. Aabbahay ku wada abtirsanayaanna waa kulligood halkaa. Marka halkaasay kulligood waa isku wada mid. Fakadabuuhum, haddaba way beeniyeenoo Nuux way ku gacan saydheen. Maxaa marka halkaa ku jira? Halaagii baa yimid. Fanajaynaahu waman macahu, Ilaahay wuxuu leey waan badbaadinay isagiiyo intii la jirtay oo diintiisa markaa qaadatay. Doontii baanu ku ridnay, waxaana ka dhignay khalaa'ifa. Khalaaif waxaa weeyaan fil ardi, dhulkan iyaga u hadhi doono. Haddii ummad la baabi'iyo, ummad baa ka dambayn doonta. Innaga dadkii naga horreeyay aw aabbayaalkeed iyo awowyaalkeed iyo dadkii kasii horreeyey, ninba nin buu ka dhaxlayaa. Wa aqraqna aladiina kadabuu biaayaatina, kuwaasna iqraaqa iyo waxaa lagu sameeyey in baddaas lagu hafiyo. Watlu, aqri baa li Nabiyullaahi Maxamedow, calayhim, korkooda ku aqri, calaa kufaari Makka ku dul aqri, nabaa Nuuxin, Nuux warkiisii, qisadiisii ku aqri. Id waqti qaala uu yidhi Nuux liqowmihi, qoladiisii buu ku yidhi, yaa qowmi, tolkayow, in kaana hadduu yahay kabura mid weynaaday calaykum korkiina maqaamii, aniga dhex joogayga, inaan idinla joogo joogitaankaygu, iyo wa tadkiirii, xusuusintayda iyo waanadeeda, biaayaatillahi aan idinku waanin, hadday arrintaas idinku cuslaato, idinku weynaatay, fa cala Allaahi tawakaltu, alle oo keliya baan anu tala saartay. Ee fa ajmicuu amrakum, idinkuna arrinkiina kulmiya oo go-aamiya wey, wa shurakaa'akum, shurakadiinana la tashada, waa asnaamta aada caabudaysaa. Huma laa yakun, yuusan noqonin, amrukum, amarkiinu, calaykum, korkiina, gumma, qarsoodi yuusan noqonin, waxbaa qarsanina, idinkoo laydiin joogo go-aan gaara. Huma qduu ilaya, iga takhallusa buuhi aniga ama ixukuma, waxaa rabtaan sheega. Walaa tundiruun, hana isugin oo waxba aniga ha ii kaadinine, go-aankiina qaata. Fain tawallaytum, haddaad jeedsataan oo xaqanaa diidaan, famaa sa'altukum min ajrin, anigu waxba idin weydiisan maayo, wax xoolaa idin weydiisan maayo. In ajriya maa ajriya, aniga abaalkaygu ma ahaanin ilaa cala Allaahi baan ku leh, Ilaahay un baan ka sugayaa. Wa umirtu, waxaana lay amray, an akuuna, inaan noqdo, min almuslimiina, inaan noqdo muslimiinta, inaan ka mid noqda. Fakadabuuhu, way beeniyeen Nuux. Fanajaynaahu, annaguna waa badbaadinay Nuux. Intaan kuwii kale qarqi ku samaynay baan isaga badbaadinay, iyo waman macahu, intii la jirtayna waa badbaadinay. Filfulki, doontii ayaan ku ridnay oon ku badbaadinay. Wajacalnaahum, waxaan ka dhignay, khalaa'ifa, kuwa adduunkan iyagu uga dambaynaya kuwii la halaagay baanu ka dhignay. Wa aqraqnaa, waan maanshaynay oo waan halaagnay, aladiina kuwii kadabuu beeniyey biaayaatinaa, aayaadkayaga, kuwaasna waa halaagnay. Fandur, bal fiiri, kayfa sida kaana u ahaaday caaqibatu lmundariina, kuwii loo digay cidhibtoodu siday ku dambaysay bal fiiri. Uma bacahnaa, waan dirnay, Nuux ka soo gudub. Uma bacahnaa, waan dirnay, min bacdihi, ay bacda Nuux, Nuux gadaashii, rusulan baanu dirnay, rusul badan baan dirnay. Ilaa qowmihim, tolkood baan u dirnay. Fajaa'uuhum, way ula yimaadeen, bilbayinaati, mucjizaad Cadcad bay ula yimaadeen, mid waliba qoladiisii mucjiza ula yimid. Famaa kaanuu, ma aynan ahaanin qowmkoodii wey. Kaanuu waxaa lala hadlayaa qoomkii ay u yimaadeen, ma ahaanin liyu'minuu inay rumeeyaan uma ahaanin bimaa kadabuu bihi min qabl, wixii hadda ka hor ay beeniyeen markii xujo cad iyo loo keenay mucjizo cad ma aynan qaadanin. Kadalika sidaas yaa nadbacu u daboolnaa buu Rabbi yidhi, waan daabacnaa, waan daboolnaa calaa quluubi almuctadiin, kuwa xadgudubka badan qalbigoodaanu dabaaco saarnaa oon xaqa ka xidhnaa. Halkaana Rabbi wuxuu inagu xusayaa min bacdi Nuux calayhi salaam inuu rusul badan oo diray. Ayib, mid walbana qoomkiisa, kullu rasuulina qoomkiisa loo diri jiray. Waxayna ula yimaadeen xujaj cadcad iyo adiliya baraahiin tusinaysa waxa ay wadaani inuu xaq yahay bay ula yimaadeen. Ma aynan marka rumaynin wixii hadda ka hor ay beeniyeen, oo markii hore ee mucjisadan ka hor uu mid waliba beeniye, markii dambe ma uusan qaadanin. Ayib, Alla muxuu subxaana, annaguna qalbigoodii baanu yaanu kuwa muctadiinta ah waan dabaaca saarnay. Waxaa la yidhahdaa kamaa dabaca Allahu calaa quluubi haulaa famaa aamanuu. Haddaba haddii la daabaco oo bakshad sida bakshada dusha laga xidho oo kale oo timbro lagu dhufto, sidaasaa lagu soo mithaal ahaan taqriiban, waxaa weeyaan wax geli kara ma jiro. Ciddii u socotay mu cid kalena ma furi karto. Sidaas daraaddeed qalbigoodii waa la xidhay, wax gelayaay ma jiraan. Ayib, wax gelayaay ma jiraan. Famaa aamanuu, ma ayna wixii ay arkeen iyo cadaabkii weynaa markay arkeen ma aynan rumaynin. Ayib, marka sidaasay ahayd. Uma bacahnaa, Rabbi wuxuu yidhi waxaan dirnay min bacdi ay bacda Nuuxin rusulan, rusul baanu dirnay, ilaa qowmihim, tolkood baanu u dirnay. Fajaa-uuhum, waxay ula yimaadeen bilbayinaati, xujooyin cadcad oo mucjizooyin ah. Famaa kaanuu, ma ahaanin qoomkoodii, liyu'minuu, kuwa u rumeeya, bimaa shaygii kadabuu ay beeniyeen bihi isaga min qablu, hadda ka hor. Wixii hadda ka hor ay beeniyeen ma ayna rumaynin. Kadalika sidaasaa nadbacu, waan daboolaa, calaa quluubi almuctadiin, kuwa xadgudubka badan qalbigooda dabaaco ayaan saarnay buu Rabbi yidhi, waxna geli maayo. Uma bacahnaa, waan dirnay, min bacdihim, ambiyada rusushaa gadaashood, Muusa baan dirnay iyo wa Haaruuna, Haaruun, ilaa Fircawna, Fircawn baanu u dirnay, iyo wa mala'ihi, jamaacadiisii madaxyaweyn waa odayaashii uu la tashan jiray. Gruubkaasa waxaanu u dirnay Muusa iyo Fircawn. Biaayaatinaa, aayaadkayagii baanuna la dirnay oo aan rususha Ilaahay u dhiibnay. Fastakbaruu, Fircawn iyo qoladiisii waa iskibriyeen. Wa kaanuu, waxay ahaayeen, qowman, dad bay ahaayeenoo mujrimiina, dembiilayaal ah. Mujrimiin bay ahaayeen Fircawn inta la jirta. Falamaa jaaahum lxaqu, xaqu markuu u yimid, min cindinaa, annaga agteeda markuu, Rabbi waa waxyi, yani markuu xagga Rabbi uga yimid, qaaluu, waxay yidhaahdeen, ina haadaa kani la sixrun, waa sixir, mubiinun, sixirnimadiisuna ay cadda. Waxani waaba sixir bay yidhahdeen. Qaala Muusaa, Muusa marka wuxuu yidhi, ataquuluuna, ma waxaad dhahaysaan, lilxaqi, xaqii, lamaa jaa'akum, markuu idin yimid miyaad dhahaysaan haadaa sixrun? War ma xaqu markuu idin yimid baad dhahaysaan waa sixir? Asixrun haadaa, kani ma sixir baa? Walaa yuflixu saaxiruun, saaxiruuni ma liibaanaan buuri. Yacni see uu sixiru noqon karaa? Saaxirku maba liibaanayo. Qaaluu, waxay yidhaahdeen, aji'tanaa, ma noo timid, litalfitanaa, inaad naga jeediso, camaa wajadnaa, waxaan helay, calayhi, korkiisa, aabaa'ana, aabbayaalkayo. Sidaadaba ma waxaad noogu timid, Muuse, wixii aan aabbayaalkaya ka soo gaadhnay inaad naga jeediso miyaad noogu timid? Wa takuuna, aada ahaato, Ay ahaato dhe, takuuna ay ahaato, lakumaa labadiin, adiga iyo Haaruun, alkibriyaau fi lard, dhulka dhexdiisana weyneynta iyo sharafta iyo ra'aasaduna inay labadiina idiin noqoto ma rabta, adiga iyo Haaruun? Wamaa naxnu, annagu ma nihin, lakumaa labadiinna, bimu'miniina, kuwa idiin rumayn waxaad rabtaan ma nihin, diidna weya. Saasay ku dhaha. Alla wuxuu diray min bacdi rusul, rusul badan oo halkaa ku jirtay Muusa iyo Nuux intii u dhexaysay, si jumle oon loo ishaaray hadda yaa wuxuu yidhi waxaa ka dambeeyey Muusa iyo Haaruun, Fircoon iyo qoladiisi baa loo diray aayado cadcad, tisca aayaat, aayado cadcad baa Muusa loo dhiibay. Way iskibriyeen qoladii Fircawn, sababtoo ah mujrimiin bay ahaayeen, dembiilayaal ah, waxaasu inqiyaad aan laga helaynin. Xaqu markuu yimidna waxay yidhaheen kani waaba sixir ayay yidhaahdeen, waa sixir bay yidhaahdeen. Marka Muusena wuxuu ku yihi: war ma xaqaad ku dhahaysan markuu idin yimid waa sixir, saaxirku maba liibaano? Waxay yidhahdeen: Muuse, ma waxaad noogu timid inaad naga jeediso, naga leexiso aabbayaalka iyo awowyaalkii wixii aanu ka soo gaadhnay? Ma waxaad rabtaa adiga iyo Haaruun inay ra'aasada iyo cadamada iyo weynaynta adduunkan idinka laydinka dambeeyo? Annagu ma nihin kuwa idiin rumaynaya arrintaas iyadaa, ma nihin. Marka sidaas ayaa dhex martay qisadan. Dee waa qiso tiro badan oo suurada badan baa aada si faahfaahsan oo looga sii sheekeyn doona. Suuradda nafteeda waxoogaa waa looga la sheek laga wadi doonaa haddii Alle. Uma bacahnaa, waanu dirnay, min bacdihim, rusushaa hore gadaashood, Muusa wa Haaruuna, Muuse iyo Haaruun baan dirnay, ilaa Fircawna wa mala'ihi, Fircawn iyo odayaashiisii madaxyaweyntii ayaanu u dirnay, biaayaatina. Dadka inta kale waa iska raacayaan iyagu, laakiin inta uun mas-uuliyiinta ahee madaxda oo kaaba qabiilada iyo odayaashaasba yaa iyagaa hogaaminayay oo maarata meeshay dadku ay maraan bay dadku raacayeen. Biaayaatina fastakbaruu, way iskibriyeen, wa kaanuu waxay ahaayeen qowman bay ahaayeen mujrimiin oo dembiilayaala. Falamaa jaa-ahum, markuu u yimid, alxaqu, xaqu markuu yimid, min cindina, annaga xagga iyaga markuu uga yimid, qaaluu waxay yidhaahdeen: ina haadaakani la sixrun, waa sixir, mubiinun, sixirnimadiisu cadda. Ayib, qaala Muusaa baa wuxuu yidhi: ataquuluuna, ma waxaad dhahaysaan, lilxaqi, xaqa miyaad leedihiin, lamaa jaa'akum, markuu idin yimid, haadaa sixrun, waa sidaa, kani waa sixir baad dhahaysaan? Ayib, asixrun haadaa, kani sixir miya? Walaa yuflixu saaxiruuna, saaxiriintu ma liibaanaan. Qaaluu waxay yidhahdeen: aji'tanaa, ma noola timid, ma waad noo timid, litalfitanaa, inaad naga jeediso, camaa wajadnaa, waxaanu ka helay, calayhi korkiisa, aabaa'anaa, aabbayaalkaya waxaanu ka helay, oo watakuuna, ma waxaa rabtaa inay ahaato, lakumaa labadiina, adig iyo Haaruun, alkibriyaau fi lard, cadamada iyo weyneynta iyo ri'aasada iyo madaxtinimada dhulka dhexdiisa inaad labadiinu yeelataan ma rabtaan? Wamaa naxnu ma nihin, lakumaa labadiina, bimu'miniina, kuwa idiin rumaynaya ma nihin. Wa qaala wuxuu yihi Fircawnu, Fircawn baa wuxuu yihi haddaba: i'tuunii, ii keena. Hawshii waa in la dagaal la diyaargaroobow. Wuxuu yihi: i'tuunii, ii keena, bikulli saaxirin, nin kasta oo sixirka wax ka yaqaan, caliimin, weliba cilmi u leh oo aqoon badan sixirka u leh, hala iisoo uruuriyo. Falamaa jaaa asaxaratu, saxaradii markay yimaadeen, qaala lahum Muusa, Muusa wuxuu yidhi: alquu, walbartuura waxaad haysaan soo daaya. Wuxuu rabaa la yihi xaqa inuu ka dambeeyo oo la baatilka hal mar la burburiyo, iyagiibuu ku hormariyey si dadku u arkaan sixirkooda iyo qashinkooda. Wuxuu yihi: alquu, soo rida, maa shayga antum idinkoo mulquuna aada ridaysaan, bal waxaad ulihii iyo xadhkahoodii iyo wixii ay wateen soo tuura, maa antum mulquun. Falamaa alqow, markay rideen, qaala Muusa wuxuu yidhi: maa shayga ji'tum aada la timaadeen bihi isaga, asixru waa sixr, waxaani waa sixr. Ina Allaha eebbaweynaa sayubtiluhu, burinaya, allaa burin. Ina Allaha eebbaweyne Laa yuslixu, ma hagaajiyo, camala almufsidiina, mufsidiinta camalkoodana alla ma toosiyo. Marka camalkiinu toosi maayo, waa la burburinaya. Wayuxiqu allaahu, eebbaweynana wuu sugayaa, alxaqa, xaqa ayuu suga, bikalimaati, kalimaadkiisa, walow kariha almujrimuuna, dembiilayaashu haba nacaan eh, xaqa Allah sugaa. Rabbi subxaana wa tacaala qisatu saxara maca Muusa calayhi salaam fii suurati Alacraaf waa ku soo marnay. Waxay ku imaan doontaa fii suurati Taaha, waxay ku iman doontaa fi suurati Shucaraa iyo suurado kale way inoogu imaan doontaa. Fircawn lacnatullaahi calayhi wuxuu doonay inuu dadka wax tusiyo kana hor keeno ummadda Muusa, sidaasuu rabay calayhi salaam. Saxaradii iyo shacwadadoodii iyo qashinkii ay wateenna uu meesha soo dhigay, uu keenay, saasuu rabay. Laakiin waulqiya saxaratu saajidiin, arrintu halkaasi ku dambeysayoo saxaradii baa yaabeen ilaa ay ka yidhahdaan qaaluu aamanaa birabbi alcaalamiin. Intaa markay yidhaahdeen rabbi alcaalamiin baan rumaynay, xitaa waxaa la yidhi ihaam sayna u dhicinoon ugu malayn in isaga loo jeedo, ilaa isagaa isu arkay ana rabbukum ulaclaa waa kii dhahaye, bay ka dabageeyo rabbi Muusa wa Haaruun bay yidhahdeen. Adiga ma waa rabbi Muusa wa Haaruun, halkaasa lagu sii kala saaray. Ayib, marka Fircoon waa kii yidhi ii keena wax alla wixii saaxir la helo hala keeno. Markay yimaadeen laakiin wuxuu ku yidhi Muusa baa wuxuu yidhi warbal soo daaya waxaad haysaan. Qaaluu yaa Muusa ima an tulqiya wa ima an nakuuna awala man alqa, qaala bal alqu, rida buuri idinku soo daaya waxaad haysaan. Laakiin sixirkoodu waxbuu ahaayo fawjasa, aayaadka qaar fawjasa fii nafsi khiifata Muusa, yani uu ka baqay. Waxay la yimaadeen sixir cadiima. Rabbi baa yidhi subxaana wa tacaala qulnaa laa takhaf inaka anta alaclaa, laakiin Ilaahay baa sugay Muusa. Waxaa la yidhi isdeji, ha baqin baa la yidhi, waalqi maa fii yamiinik, yani tuur waa kii lagu yidhi, talqaf maa sanacuu inamaa sanacuu kaydu saaxir walaa yuflixu saaxiru xaysu ataa. Hal mar bay hal dhalabsan doontaa oy kulli wada liqi doontaa ushaada hal mar tuur baa la. Markii markay rudeen uu arkay wixii oo isdaba cararaya oo hulahoodii oo dhaqdhaqaaqaya oo adduunka wada ordaya, yaa wuxuu yihi waxaad la timaadeen sixir wey. Sixirka hadda aqoon bay ulahaayeen, laakiin camalka qof mufsida camalkiisu socon maayo. Ilaahay baana burburinaya kelimaadkiisa, mujrimiinta hawshoodu socon maysa. Fawaqaca alxaqu wabadala maa kaanuu yacmaluun. Marka halkaas ayay ku dambeysay oo lagu tirtira markay timaado sheekadooda. Ayib, wa qaala Fircawnu, Fircoon baa wuxuu ihi iituunii, ii keena, bikulli saaxirin, dhammaan nin kasta oo saaxira hala ii keeno, caliimin, cilmi badan oo sixirka, cilmiga sixirka yaqaana. Zamankii Muusa sixirka aada ugu badnaa, cilmiga ugu badan la yaqiina sixirka ayuu ahaa. Falamaa jaaa asaxaratu, saxaradii markay yimaadeen saaxiriintii buu qaala lahu Muusa ku yidhi alquu, tuura, maa shayga antum idinku mulquuna aada tuuraysaan, waxaad ridaysaan wadaan la ordaysaa soo daaya. Falamaa alqow, markay rideen, qaala Muusa baa wuxuu yidhi maa ji'tum bih, waxaad la timaadeen asixru wey. Ina Allaha eebbaweynaa sayubtiluhu burin, ina Allaha eebbaweyna laa yuslixu, ma hagaajiyo, camala almufsidiina, mufsidiinta camalkooda alla ma hagaajiyo. Wayuxiqu Allahu alxaqa bikalimaati, wayuxiqu alla waa sugaa, Allahu eebbaweyna alxaqa xaqa bikalimaatihi, kalimaadkiisu ku sugaa, walow kariha almujrimuun, mujrimiintu haba nacaane xaqa waa la sugay. Haddaba haddii nimankii iqraaq lagu sameeyo o la qarqiyey, yaa iyagana qoladan Muusa isaga naftiisa waxaan ujeeda, haddii qoladaas iyagii ahayd Ilaahay subxaanahu wa tacaala mujrimiintaas iyo uu buriyey baatilkoodii, yaa rumeeye wey? Famaa aamana liMuusa, famaa aamana, ma rumaynin, liMuusa Muuse ilaa duriyatun, dhalinyaro. Duriyada waa dadka da-da yar oo dhalinyarada, oo min qowmihi, qoomkiisa ka mida, Fircoon qoladiisa ka mida, calaa khawfin, weliba maca khawfin bay ku rumeeyeen, way cabsanayeen, min Fircawna bay ka baqayeen, iyo wa mala'ihim, odayaashoodii waaweynaa, Maxayna ka baqayaan? An yaftinahum, inay ciqaabaan oo fidneeyaan oo diintan ay rumeeyaan ka fidneeyaan, taasay ka baqayaan. Wa ina fircawna, sababtu waxay ahayd, ina fircawna, fircoon, la caalin fi lardi, wuxuu ahaa nin dhulka isku sarraysiiyey, dhulka dhexdiisa buu isi sarraysiiyey, ninka ugu sarreeya adduunka, ilaa uu ka qarta uu yidhi waxaana ana rabbukum alaclaa, ama uu yihi maa lakum min ilaahin gayri, ilaah kaloo aniga lahayn baa jira uu dhahay. Marka fircoon la caalim fi lard, wuu isa sarraysiiyey. Wainahu isagu la min almusrifiin, kuwa xadgudbay ee adduunka soo maray ayuu ka mid ah. Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu ka warramay annahu inuu rumaynaya Muusa calayhi salaam maca maa jaa bihi min alaayaati albayinaati walxujaji alqaaticaat walbaraahiini asaaticaat, yacni isagoo adilo waaweyn loo soo dhiibay, aayaad, tisca aayaad, sagaal mucjizo oo mid waliba midda kale ka daran tahay isagoo la yimid. Wamaca dalika ilaa qaliilu min qowmi fircauna min aduriya wahum shabaabu calaa wajhin min khawfin min, dhalinyaro yar keliya soo raacay. Ha isagoo intaasoo aayadoo haddana dad yar oo dhalinyaro ah baa rumeeyey Muusa, ilaa duriyatu min qowmi. Weliba kuwaasi naftoodu calaa khawfin, cabsi ayay ka baqayeeno in laga fidneeyo diintooda ayay ka baqayeen, oo ay helaan Fircoon uu ogaado, kadibna ay ciqaab qaybaheeda kala duwan ay ku sameeyaan, taasay ka baqayeen. Ayib, famaa aamana, ma rumaynin, limuusa Muuse ilaa duriyatun, dhalinyaro ma ogi oo min qowmihi, ay qowmi Fircawn, Fircoon qoladiisa ka tirsan, calaa khawfin, maca khawfin, weliba cabsi iyagoo ku nool bay rumeeyeen, oo min Fircawn ay ka baqayaan iyo wamala'ihim, odayaashoodii iyo jamaacadiisii, an yaftinahum, inay fidneeyaan oy ciqaabaan oy cadaabaan bayna ka baqayeen. Waina fircawna, Fircawn, la caalin fi lardi, wuxuu dhulka dhexdiisa nin isku sarraysiiyey ayuu ahaa, isla weynaaday. Wainahu isagu la min almusrifiin, kuwa xad gudbay buuna ku jiray Fircoon. Wa qaala Muusa, Muusa wuxuu yihi: yaa qowmi, tolkayow, in kuntum haddaad tihiin aamantum billaahi, kuwa Ilaahay rumeeyey, facalayhi tawakaluu, alle oo keli a tala saarta, in kuntum haddaad tihiin muslimiina, kuwa hoggaansamay oo allo isu dhiib haddaad tihiin. Faqaaluu, waxay yidhaahdeen: cala Allaahi tawakalnaa, Rabbi baanu tala saaranay. Rabbanaa, yaa rabbanaa, Rabbigayow, laa tajcalnaa, hana yeelin, fitnatan, hanaga yeelin, lilqowmi, qoomkii, aldaalimiin, kuwa daalimiintaha ha nooga dhigin fitan, yacni inayna fidneeyaan. Wanajinaa, naga badbaadi, biraxmatika, raxmadaada nagu badbaadi, min alqowmi, naga badbaadi qoomkii, alkaafiriin ee gaalada. Yaquulu tacaala, isagoo ka warramaya Muusa, annahu qaala libani Israa'iil, Muusa wuxuu ku reer Bani Israa'iil: yaa qowmi in kuntum aamantum billah. Yani qoladii rumaysay waa in lala dardaarmo. Oo reer Bani Israa'iil oo dhallinyaradii laga hadlaayay ee dadkii buu wacdinaya, wuxuu yidhi: hadday saa arrinku yahay, fatawakal, facalayhi tawakaluu, alla iska tala saarta, tala saarta haddaad tihiin muslimiin. Fa ina Allaha kaafi man tawakal, alla ninkii tala saarta waa ku filan yahay. Alaysa Allahu bikaafin cabdahu? Waa aayad kale. Miyuusan Ilaahay ku filan addoonkiis? Waman yatawakal cala Allahi fahuwa xasbuhu. Ayib, facbudhu watawakal calayh. Qul huwa araxmaanu aamana bi wacalayhi tawakalna, rabu lmashriq walmaqrib, laa ilaha illa huwa faاtakiduu wakiila. Marka wakaa rabbi iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, Allah cala Allahi tawakalna. Haddaba waxay dhahy: rabbanaa laa tajcalnaa fitnata lilqowmi aldaalimiin. Maxay ka wadaan? Allahayow gacanta ha noo gelin, Allahayow ha nagu dirin nimankaas, iyayna dushayada iyayna taabanin oo ay markaa fayadanu annahum inamaa sallatu. Markaas waxay u malaynayaan hadday gacanta ku dhigaan inay iyagu loogu diray inay xaqii ku sugan yihiin, annaguna waxay leeyihiin baatil aanu ku sugannahay, oo sida ay nagu fidneeyaan dadka qaarkood ay ama la yidhaahdo inayna cadaabaan oo gacmahoo Fircoon iyo gacantiisa uu nagu cadaabo. Allow naga badbaadi, waa fitan wey oo diintii allow ha nagu dirin, laa tusallid calayna, dushayada oo ayna fidneeyaan, markaa diintayada naga fidneeyaan.
Allow nagu na badbaadi oo raxmadaada nagu badbaadi, nagaga badbaadi min alqowmi alkaafiriin aladiina kafaruu alxaqa wasataruuh wanaxnu qad aamanaa bik watawakalna calayk. Annagu waan ku rumaynay, waan ku tala saaray. Wa qaala Muusa, Muusa wuxuu yihi: yaa qowmi, tolkayow oo dadkii rumeeye ah, in kuntum haddaad tihiin aamantum kuwa rumeeye billaahi eebbaweyne, facalayhi tawakaluu, alle oo keliya tala saarta, in kuntum haddaad tihiin muslimiina, kuwa muslimiina. Faqaaluu waxay yidhaahdeen: cala Allaahi eebbe oo keligii abaan tawakalna, tala saaranay. Rabbanaa yaa rabbinaa, Rabbigayow, laa tajcalnaa, hana yeelin, fitnata, hanaga yeelin, lilqowmi aldaalimiin, kuwii daalimiintaa inayna fidneeyaan allow gacanta hanoo gelinin. Wanajinaa, naga badbaadi, biraxmatka, raxmadaada nagaga badbaadi, min alqowmi, qoomkii, alkaafiriin ee gaalada ahaa. Wa awxaynaa, waan waxyoonnay, ilaa Muusa, Muuse, iyo wa akhiihi, walaalkii Haaruun baanu u waxyoonnay, an tabawa'a, diyaariya, liqowmikumaa, qowmkiina, yacni qolada idin rumaysay ee reer Bani Israa'iil ee idinla socoto u diyaariya, bimisra, waddanka aad joogtaan oo Masar, buyuutan, guryo uga diyaariya guryo. Wajcaluu, yeela, buyuutakum, guryihiinana, qiblatan, meel lagu tukado, qiblada meel lagu tukadaa la guryaha ka sameeya. Waaqiimu salaata, salaada ooga marka. Wabashiri lmu'miniina, mu'miniintana u bishaareeya. Rabbi subxaanahu wa tacaala yadkuru tacaala sababa injaa'i, inuu badbaadiyey reer Bani Israa'iil Fircawn iyo qoomkiisii iyo kayfiyadii uu kaga badbaadiyey. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu amray markaas kadib Muusa iyo Haaruun inay guryo u diyaariyaan qolyaha raacay, bimisra buyuutan, guryo uga diyaariya. Culimada qaar waxaa laga wadaa bay yidhaahdeen guryahan oo la yidhi wajcaluu buyuutakum qibla. Ayib, Ibnu Cabaas wuxuu leeyahay qibla ka dhig, umiruu an yatakhiduuha masaajid, yani meelay ku tukadaan ka samaysta oo dadku isugu yimaado sidaas oo kale. Qaar kale waxay leeyihiin wallahu aclam, wakaana hada, wallahu aclam, lama ishtadda bihim lbalaa, markii dhibaatadu ku adkaatay Fircoon iyo, waxaan ujeedaa Muuse iyo Haaruun iyo intii la socotay, min qibali Fircoon oo qowmi ay dhibayaan, wadayaquu calayhim, ay aada u cidhiidhi geliyeen, yaa waxaa la amray umiruu bikafrati salaa. Markaasaa waxaa la amray inay salaada badiyaan. Maxaa jira? Rabbi baa wuxuui: yaa ayuha aladiina aamanuu istaciinuu bisabri wasalaa, ee kaalmaysta. Rasuulkana sala allahu alay slam wuxuu ahaa kaana rasuulu llahi idaa xasabahu amrun salla, dakhala salaa, haddii amara salaa ama dakhala salaa, haddii rasuulka arrin ay murjiso salaada ayuu geli jiray, u degdegi jiray. Wajcaluu buyuutakum qibla ayaa la ka dhigto oo ku tukada salaada, ha lagu tukada halkaa iyada. Marka yani ahamiyadda salaada ayaa loo soo qaataa iyo inayna dhacaynin iyo ijtimaaceeda iyo jamaacada fadliga ay leedahay, iyo xitaa haddii lagu daba ordaayo oo kale oo qofku uu cararayo in la yidhi meeshaada, haddii lagu jiro xitaa dagaal badarta iyada nafteedii inuu imaamku ka dhigayo laba gruub, dadkii laga dhigayo gruubna cadowga hor istaagayaan, gruubna la tujinayo. Marka weli jamaacada ayaa sidaa loo ilaalinaya. Ayib, wawxaynaa, waan waxyoonnay, ilaa Muusa, Muuse, iyo wa akhiihi, walaalkii Haaruun, an tabawa'a, diyaariya, liqowmikumaa, qowmkiina, bimisra, meesha la misr, buyuutan, gurye uga diyaariya. Wajcaluu buyuutakum qibla, guryahana meel lagu tukada ka sameeya. Waaqiimuu salaata, markaa salaada ooga. Wabashir ilmu'miniina, mu'miniintana u bishaareey. Wa qaala Muusa, Muusa marka wuxuu yidhi: rabbanaa, yaa rabbanaa, Rabbigayow, innaka adigu aatayta, waad siisay. Fircoon iyo qoladiisii buu habaaraya. Rabbanaa inaka aatayta, waad siisay, Fircawna, Fircoon, iyo wamala'ahu, qoladiisa, odayaashiisii, ziinatan, qurux oo dhan baad siisay, iyo wa amwaalan, xoolo, fi lxayaati addunya, adduunka, noloshan adduunka xoolaad siisay nimanka. Waa adduun oo dhan baa la siiyey, jannaadkii iyo beerihii iyo zuruucdii iyo wixii aada soconayay ayaa la siiyey. Rabbanaa buuri, Rabbigayow, liyudiluu can sabiilika, inay dhumiyaan, inay dhumiyaan miyaa calaa qadari illaahi waxa aada siisay wuxuu noqday liyudiluu nnaasa can sabiili illah.
Inay dadka kaga dhumiyaan jidka Ilaahay. Rabbanaa yaa rabbina, Rabbigayow, rabbana idmis, idmis allow tirtir, ha tirtir, calaa amwaalihim xoolahooda, washdud allow adkee, calaa quluubihim quluubtoodana qallaji, oo falaa yu'minuu yayna rumaynin, xataa yarowul cadaaba ilaa ay ka arkaan cadaab, cadaabkii alaliimi ee kululaa. Yani hadday cadaab arkaan ma rumaynayaan ilaa lagana yeeli maaye, ilaa ay ka qalbigoodu qallaji ilaa cadaabkooga soo dego. Qaala wuxuu uhi Eebi, qad wujiiba waa la yeelay, dacwatukumaa ducadiinii la aqbal. Muuse iyo Haaruunow, habaarkiinii waa la aqbalay ee fastaqiimaa idinku toosnaada, istoosiya idinku, walaa tattabicaani ha raacina, sabiila aladiina kuwii waddadoodii laa yaclamuuna aan waxba ogeyn, kuwa waddadooda ha raacina. Hada ikhbaaru min Allahi tacaala cama dacaa bihi Muusa calayhi salaam calaa Fircoon, wixii uu Muuse ku habaaray Fircoon baa halkan laynagu sheegay. Markay u yimaad ula yimaadeen inay xaqa qaataan oo iyaguna ay diideen, kufrigoodii iyo dalaalkoodii iyo canaadkoodii iyo jaxdigoodiina ay kusii jireen, dulmigii ay wadeen, culuwa iskibrintii iyo takaburkoodii ay ku jireen, baa wuxuu yihi: Ilaahayow, waad siisay nimankan, yaa Rab, waxaad siisay ziina min athaafi dunyaa wa mataaciha, alaabta ziinada waa wax laisku qurxiyo oo dhan baad adduunka siisay, xoolana waad siisay. Ayib, adduunkan baad xoolana ka badisay. Rabbanaa liyudiluu can sabiilik, ey waxaa way acطaytahum dalika wa anta taclamu anahum laa yu'minuun bima arsaltanii bihi ilayhim istidraajan. Yani waxaan tiigaajin baa la yidhahdaayo, qofka marka wax la siin micnaheedu in la jecel yahay maaha, saasuun maaha. Hadda adduunkan aan joogno yaa inaga raaxo badan? Waxaan haddayba raaxa jirto, adduun lagu raaxaysto, gaalada waxaanay haystaan iyo waxaanay saa u maaragtay qashinka adduunka daaqayaan ad aragtay. Marka taas ma aha inuu qofku fiican yahay maaha. Haddii adiga lagu dhibo oo adduunkan dhibaato iyo cuduro iyo faqri iyo fulaan iyo kula soo gudboonaana, in lagu neceb yahay maaha. Laakiin dadka diinta aan dee aqoonta ulahayn, dad badan baa hadda saa u arkay: muxuu aniga Ilaahay sidan maxaa laygu gelaya, adduunkan baa laygu ciqaabaya miyaa? Ilaahay baan baryaaye, intaasoo jeer baan baryay, layma aqbalin bay qaar ku dhahaya. Marka ma aha haddii ay dhibaato kula soo gudbaanatay. Xadiis baaba wuxuu yahay, waxaa Ilaahay min cidami albalaa, yacni dhibaatada ugu badani qofka ay soo gaadho baa Ilaahay agtiisa dadka ugu fiican. Dadka ugu dhibaato badnaana rususha iyo ambiyada ahay. Uma alamhalu falamhal buu xadiidku leeyahay. Yani ninba ninkuu ka fiican yahay buu kasii dhibaato badan yahay, ama ha noqdo waxyaaba adduunka ugu dhacaya, ama ha noqdo jiro hadday noqoto. Marka in lagu neceb yahay maaha. Jiro haddaad tahay oo adduunkii aad arto cudurro kugu dhacaan ood rafaadood na, rasuulkaa wuxuu yihi sal dadka qaar ba intay cudurro ku dhacaan oo adduunkaa lagu rafaadiyo buu adduunka dushiisa ku soconayaa, walaysa lahu damb, isagoo wax dembiga ku hadhin, wixiise dhana waa dhammaadeen, isagoo hal xaboo dembi lahayn bay naftu ka baxaysaa. Marka miqyaas lagu qiyaasta ma aha hadduu qofku jiradi iyo haddii uu maaragtay noqdo qof caydha iyo haddii umuruhu kuwa adag yihiin iyo miqyaas lagu qiyaasa maa inaad xun tahay, laguma qiyaasi karo. Ayib, marka sidaasuu ahaa Muusa. Marka waa habaaray, Ilaahay uu dhaafi buu yidhi, Ilaahw quluubtoodana adkee oo daabac buu yidhi, ilaa ay maaragtay ka arkaan cadaab. Wa hadihi dacwa kaana min Muusa calayhi salaam gadaban lilahi walidiinihi calaa Fircoon. Tani waxay ahayd baa la Ilaahay dartii buu u cadhooday Muuse, naftiisa ma ahayn aaragudasho, naftiisa ma ahayn, Ilaahay dartiis wax lagu samaynayo diintiisa markuu arkay ayuu marka sidaas u cadhooday. Rabbi laa tadar cala alardi min alkaafiriina dayaara inaka in tadarhum yudiluu cibaadaka laa yaduu ilaa faajiran kafaar. Kii Nuuxna saasoo kale u habaar. Walihada istajaaba Allahu tacaala limuusa calayhi salaam fiihim. Dacwadan isagii Haaruun waa laga ajiibayo, qad ujiibat dacwatukumaa, ducadiinii waa la ajiibay baa la yidhi, labadiina waa laydinka yeelay. Marka walacalla culimada qaar waxay dhahay midna wuu ducaynayey, midna aamiin buu lahaa.
Taas xitaa waxay u daliishadaan inuu labadaa qof hadduu qofna aamiin leeyahay, qofna ducaynayo, waa un labadoodiiba wada ducaysanayaan. Ayib. Wa qaala Muusa, Muusa wuxuu yihi: Rabbanaa yaa rabbanaa, Rabbigayow, inaka adigu aatayta waad siisay Fircawna, Fircawn iyo mala'ahu, odayaashiisi iyo dadkiisii waxaad siisay ziinatan, ha qurux baad siisay, wax adduun la isku qurxiyo waad siisay, iyo wa amwaalan, xoolo, fi lxayaati dunyaa, nolosha adduunka. Rabbanaa yaa rabbanaa, Rabbigayow, liyudiluu can sabiilika, ha waxay u adeegsadeen weeye, liyudiluu nnaasa can sabiilika, ay can sabiili illah, si jidka Ilaahay dadka uga dhumiya. Rabbanaa yaa Rabbiga, Rabbigow, itmis, Ilaahayow tirtir, calaa amwaalihim, xooladooda, washdud, allow adkee, calaa quluubihim, quluubtoodana oo qallaji weeyaan, oo falaa yu'minuu, yana rumayn, xataa yarawu lcadaaba, ilaa ay yarow ka arkaan alcadaaba, cadaab, cadaabka alaliima, ilaa cadaabka uga yimaado. Qaala wuxuu uhi Eebe subxaana: qad ujiiba, waa la yeelay, dacwatukumaa, ducadiinnii la aqbal, ee fastaqiimaa, idinkuna labadiinu toosnaadu, ku toosnaada diinta Ilaahay, walaa tattabicaani, ha raacina, sabiila aladiina, kuwii wadadoodii, laa yaclamuuna, aan waxba ogeyn. Wallahu subxana wa tacaala.